Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta booqday hoyga ay taalo gogasha tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade ayaa saxiixay buugga tacsida ugaaska. Madaxweynaha ayaa si gaara uga tacsiyey qoyska iyo ehelada marxuumka, waxaana uu Alla u weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa. Hoyga uu ka furan yahay buugga tacsida waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo ugaaska qaraabadiisa. Arrintan cajiibka ah waa in kolayada madaxweynaha aan jidka loo xirin, waana tallaabo dhif i naadir ah. Gaadiidka madaxweynaha iyo kan shacabka ayaa isdhexqaaday galabta. Isgoysyada oo gaadiid badan ay buuxaan ayuu gaadiidka madaxweynaha si tartiiba u dhex maray. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.